Waxaad isweydiinaysaa sababta ninka mujrimka ee dilaaga ah ee gabdhaha Soomaaliyeed noocaa u dhibaateeyey iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal xaggee iska soo galaan? Maxaase kiiskan sheekha iyo wiilkaa kulmiyey? Su-aashaad isweydiinaysaa kaa dhex guuxaysa waaye. Ha iga degdegin. Maanta waxaad filaysa waxaanan ahayn inay kuu soo baxeen muuqaalkan kugu sheegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idilay u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Saacaddu waxay socotaba oo gurguurataba waxay soo dul istaagtay meel hiblaayo. Ma maqli jirtay arrintii sidii loo waday? Maanta Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa dusha laga saaray. Sababtaad isweydiinaysaa arrintan loogu lug yeelay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo maanta loo leeyahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa ku lug leh, sababta loo leeyahay ayaan rabaa inaan barnaamijkaygaba aa ku soo aragteen. Ninkan waa ninkii gabdhaha Soomaaliyeed, hooyada iyo labadeeda gabdhood, dhibaatada aragtiin u geystay. Kasii horena gabadhii xaaskiisii ee abtigihii u dhalay, sida ay dad badan oo Soomaaliyeed ay sheegeen oo isaga deris la ahaa, ayadoo uur 8 bilood a leh intuu qabtay jarjaray, intay meydkeedii qaadeen, bajaaj saareen, god inta u qodeen ku riday. Ninka aan ka hadlayno ninkaas waaye. Waxaa la socotaa ninkan inuu dembigaa geystay. Baadigoo fara badan baa jira. Waan ognahay ama dadka caqliga u saaxiibkaana way dareensan yihiin ninkaas meesha uu ku dhuumaalaysanayo iyo cidda macnaha waxa weeyaan ka saaciday ama gacan ka geysatay ninkaa inuu qarsoomo ilaa ay hadeertaan aan weli gacanta lagu soo dhigin. Ma sheegin muuqaalkan markaan soo duubo wixii ka dambeeya iyo ama galabta in la soo dhigi doono asagoo lasoo qabtay. Rabbina waan weydiisanayna, waana ka rajaynanaa. Waxaa la sheegay gurigii uu deganaa ciddii ka kireysay ama ninkii ka kireeyey in isagana gurigii lasoo helay oo laleeyahay baaritaan baa ayaa isagana lagu sameynayaa. Rabbi waxaan weydiisanaynaa baaritaan saxa in halkaa uu ka soo baxo. Ninka guriga dabcan ka kireeyey ama cidda ka kireysana dee shaqo kuma laha. Nin dhalinyaro oo guri kireysanayo, Soomaalidu inta badan waa ogtihiin, dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ka wada shaqaysto duur ma degane ee guryaha wada degan yihiin. Dadka unbuu ka mid ahaa, ilaa horey dekana uu usoo galay. Ninkan looma ogen dhibaatooyinkan uu geystayna. Dabcan wax qof bani aadan uu iska indhatiri kara ma aha. Family dhan buu intuu soo dhexgalay burburiyey, dhibaatada aad aragteenna u geystay. Runtiina nabar iyo nudur bay ku tahay faamilkii dadka intaa leeg ay ka baxeen, oo ninkaas maanta wax caddeena isaga laga hayo iyo raadkiisa sansaantiisa isaga laga hayo. Walow hay-adaha dambaarista ee Kenya ay xalay macnaha maqribadii meelaha ay hadleen oo ay sheegeen in raadad badan ay jiraan, ilaa ay haddeertaan gabadhii la sheegay in gabdhaha ay la socotayna maalintii la qabtoo la yidhi waraysi baa lala yeelanayaaba dad ugu dambeysa la sii daayaa. Ilaa ay hadda su'aale ku socdeena waan sugaynaa ayadana arrintan. Marka dad badan oo cuqaal ah oo caqli saaxiib ah oo aqoon-yahana ama dhan diinad ha ahaato ama dhan maadi ahaatee, dhammaan waa laga wada hadlay. Sheekh Maxamed Cabdi Umal marka maadaama uu yahay nin dhanka baraha bulshada iyo macnaha waxa weeyaan hadba xaaladda dhalinyaradu ay marayaan nin la jaan qaadayo oo la socda uu yahay, jamcadii hadda aan soo dhaafnay ayuu wuxuu kaga hadlay khudbad runtii uu xabad xabad u dul istaagayey dhibaatooyinka intaa leeg ee ninkaa uu geystay iyo sida uu uga naxay dhibaatada gabdhaha gaartay iyo weliba seeflaboodnimada dadkeenna Soomaaliyeed markay wax dhacaan ay markiiba kula ordaan qowmiyado kale ayagoonan hubsan. Runtii muxaadaradaas ama khudbadaa jamce ee maalintaa uu soo jeediyey waxay ahayd mid taabatay quluubta dadka Soomaaliyeed meel walba dunida ay ka joogaan. Sheekhu aad buu oola qiirooday, aad buuna runtii oga xumaaday dhibaatada gabdhaha Soomaaliyeed gaartay, wuuna u tacsiyadeeyey faamilkii maxay ahayd oo gabdhahaas ay ka baxeen. Runtiina dee wax qof bani aadan intuu ka hadli lahaa laba jibaarkeed ayuu arrintaas Sheekh Maxamed Cabdi Umal oga hadlay. Waana aaminsanahay dad badan oo ilamid ah in khudbaddaa sheekhu maalintaa jamcada uu jeedayey in ay ku wada qanceen, runtiina ay tahay mid laabqabowsi ah oo uu runtii kaga damqanayo ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka ayaga dhexdooda ay isu geysanayaan. Hadda dukaamada Islii ku yaalla ee Soomaalidu ay leedahay, markii mudaaharaad la sameeyey, haddii adiga Soomaali aad burburiso, yaad ka dumisood ka burburisa? Waa qof kaloo Soomaali ah. Soo marka sheekhu runtii aad iyo aad buu u dul istaagay mowqifka dadka Soomaalidu ay ka taagan yihiinna wuu ka istaagay ninka mujrimka ah in inta lasoo qabto sharciga la hor keeno. Haddaba sheekhii arrintii waa lagu dabagediyey. Maanta baraha bulshada waxaa qabsaday oo haysta, waxaa leeyahay ninkaasi waxa uu darawal u ahaan jiray ama gaari u kaxayn jiray.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Bal mucjizada inta ay la eg tahay iyo meesha kiiskii laga tuuray ila ega. Waxaan idiin sheegay bahashan qabyaaladda la yidhaahdo in ay aad iyo aad noo dilootay. Gundhig marka waxa u ah, gundhig waxa u ah Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo hadalkiisu uu saameyn ku leeyahay bulshada dhexdeeda, uu saameyn ba'an ku leeyahay. Sidee buu wiilkanaga ooga hadli karaa wax ah ayaa soo baxday, isla markaasina dad ayagu sheeganaya in ay ku heeb yihiin ninkaa dhibaatada intaa le gabdhaha Soomaaliyeed u geystay ay markiiba si kiiskan ay u maran habaabiyaan sheekha dusha looga saaray. Macnaha waa ku ceebeen. Hadda kahor baa waxaa maqli jiray guddoomiyihii baarlamaanka dowladdii Nabad iyo Nolol, nin darawal u ahaan jiray baa markii dowladdii ay meesha ka baxday oo Xasan Sheekh Maxamuud imaaday oo dad dhalinyaro lasoo qaqabtay baa waxaa leeyihi ninkii darawalka u ahaa guddoomiyihii Mursal ee baarlamaanka Soomaaliya ee Nabad iyo Nolol wuxuu ku biiray Al-Shabaab ayuu ku biiray. Marka sheekhii baa maanta waxaa cay looga dhigaya ama ceeb looga dhigaya ninkaa dhibaatada geystay oo sheekhu uu ka hadlayo isaguba darawal u ahaan jiray. Bal dhibaatooyinka culimaudiinkeena Soomaaliyeed aan ku hayno ila arka, Ilah baa idinkugu dhaariyey. Marka dad baa laga yaabaa in muuqaalada noocaas oo kale markii la isla shaargareeyo oo barihii bulshada lasoo geliyo markiiba la bodo oo dhaho Allah waa kan, oy ka dhaadhacaysaba. Macnaha qofku sida uu u sharaxayo oo u kala dhigdhigayo wuxuu kaaga dhaadhicinayaa sidii xadiiskii oo kale. Waxyaalaha noocaas oo kale marka waxaa loo baahan yahay dadkeenna baraha bulshada jooga in aan ummadeenna Soomaaliyeed uga digno, kana digtoonaano, una sheegno in arrimaha noocaas oo kale ay yihiin kiiskan oo la mirin habaabinayo ee sheekha ama darawal noo noqoya ama yaan loo noqon, ninkaasi inuu dembiile yahay galay dhibaatada intaa la egay gabdhaha Soomaaliyeed loo geystay shaki kuma jiro oo dowladda Kenya way caddaysay. Haddii dembi aan lagu helin ama uusan dembi gelin, isagaaba soo muuqan lahaa mogta. Sidii hadda wiilkii ayaan dhaweeto isagu u eg yahay oo inta la yidhi Dhobley inta laga soo qabtay, isla markiiba digdig inta la yidhi baraha bulshada lasoo geliyey, masaakiinkii reerkiisa u shaqaysanaya. Maxaa dhacday? Wuu soo istaagay, war aniga ma aha buu yidhi. Marka hadduu ninkaa waxba uusan isku ogeyn, asagaaba meesha soo istaagi lahaa. Laakiin nin sharciyadiisii iyo maxay ahayto dokumentigiisii iyo gaarigiisii iyo meelihii wixii oo dhan ba lahayay iyo sawiradiisii ilaa iyo haddana lagu daba joogo, ilaa iyo haddana lagu raad joogo, baaritaankii hay-adaha CID ay sameeyeen natiijadeedii un baan oran karnaa. Oo maanta waxaa baraha bulshada dhex wareegaya oo meel walba socda waa un sawirkiisa. Laakiin dadkan maanta sheekhaas maanta saameynta ku leh bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda oo ka mid ah runtii culimaudiinka Soomaaliyeed dadka lagu dhegeysiga badan yahay, runtiina ah ninka keliya aan isleeyahay waxa uu la jaan qaadaa wadciga iyo hadba social media waxa ka jira iyo macnaha isbeddelka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka wadaan baraha bulshada, nin la jaan qaadayo aan isleeyahay, nin kulansaday saameynta bulshada uu ku leeyahay iyo wadciga markaa iyo xaaladda lagu jiro nin la jaan qaaday, anu waxaan dhihi karaa waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Nin intaasoo arrimood kulansaday in maanta dembiilahaas dhibaatada u geystay gabdhaha Soomaaliyeed kiiskiisii isaga xaggiisa loo leexiyo si loogu maran habaabiyo oo kiiskaa waddadii uu lahaa looga leexiyo waa nasiib darre aad u weyn. Dhibkaa intaa la egna waxaa keenay sideeba uga hadli karaa wax soo marka maadaama hadalkiisa uu saameyn leeyahay, siduu arrintaa uga hadli karaa awgeed in dhalinyaro inta la abaabulo la yidhahdo kiiska isaga ha lagu rogo waa nasiib darro. Culimaa udiinkeena Soomaaliyeedna runtii waxay dhibanayaal u yihiin waa isla bulshadeenna Soomaaliyeed. Waxaan arki jirnay culimo qoom kale iyo ummado kale dhibanayaal u ah, laakiin culimo dadkii ay diinta u sideen oo macnaha xaqii iyo baadilka ay ku kala saarayeen oo marjic ayaga u ah inay isla ummaddii ay nooca u ahaayeen dhibanayaal usii noqdaan, culimaa udiinkeena Soomaaliyeed unbaa laga helaa. Runtiina waa wax aad iyo aad looga naxo. Marka annaga maadaama baraha bulshada aan joogno, dadka joogana aan ka mid nahay, wax walbaaba aan u aragno in magac xumi iyo dhaawac sharaftooda iyo cirdigooda culimaadiinkeena Soomaaliyeed inay ku tahay aan u aragno, bulshada Soomaaliyeed baan la soo hor fadhiisanaynaa. Ama isgowrac ama isdeldel ama waxa adigu doonto samee. Waxaa kaletoon idiin raacinayaa dembiile dhibaato intaa la egeystay oo gabdho Soomaaliyeed nooca ula dhaqmay oo maanta hooyooyin Soomaaliyeed iyo aabbooyin Soomaaliyeed iyo walaalo Soomaaliyeed oo aan waalidiin iyo walaalaba nahay noocaa u murjiyey oo kiiskoodu maanta baraha bulshada saa u dhex yaalla. Ninka dhibaatadaa geystay qabiil looma tiirin karo, ehel iyo walaala looma tiirin karo. Dembiga isagaa galay, isaga unbaa mar kastaaba loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay faraha ku wada fiiqaan oo ay yidhahdaan isagaa dembigaa galay, hala soo qabto oo hala keeno. Wax maanta Somaliland waxay tirahdaa, mogtahay, saca dhali geed uu ku xoqdo ma waaye, mogta. Marka kiiskii hadda waxaa la ogaaday, maadaama xalay ay hadleen hay-adihii CID da Kenya ay hadleen, kiiskii wuxuu noqday marka mid raadkiis uu soo dhowaaday. Waan rajaynaynaa insha Allahu tacaala xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed ee sida xaqdarrada ah ninkaas uu ku shirqoolo lagu laayay in uu soo ifbaxo. Marka sida laamaha ammaanka ee waddanka Kenya ay sheegaan, kiiskan hadda waa soo dhadhow yahay, raadad fara badanna way soo baxeen. Marka waxaa la doonayaa wixii, maadaama marka wixii lala wareersan yahay, waxaa la doonayaa hadba geedkii laga hor imaado in madaxa gug laga siiyo oo lagula duldhaco. Marka haddii waxa lagula kor dhacayo in culimaadiinka Soomaaliyeed lagu galgasho, sax ma aha, waxaan aqbali karana ma aha. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa warkaa la sheegayay iyo hadalladaas huuhaada ah waxba kama jiraan inay yihiin oo been ay tahay, la doonaya keliya uun kiiska lagu maran habaabiyo, maadaama sheekhuna uu saameyn ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Rag baa arrintan karkarinaya, marka rag baa karkarinaya karkariskaas. Marka ama caqiide ahaan sheekha ha uga soo horjeedaan ama maxay ahayto xaasidnimo un ha ka ahaato, dan kalea laga leeyahay. Teeda kale haddana dadka wararka noocaasoo kale ay sheegaya way qarsoon yihiin. Qofka haddii intuu meel soo fariisto uu yidhaahdo waa sidan iyo waa sidan iyo waa sidan iyo meeloo raaco iyo raad buu yeelanayaa, mogto. Laakiin adigu qof qarsoon oo codkiisuu la maqlayo wax ka sheeg, waa hebel dhow, meel ku soo saar, waa ma jirto. Marka arrimaha noocaas oo kale ayaan lagu kadsoomin. Culimadiinkeenna Soomaaliyeedna way noo sharfan yihiin, annaga ayay wax noo yihiin, annagaana wax ku ah, waana marjic annagii insha Allahu tacaalaana. Wax kastoo aan u aragnay inay ayaga loola dan leeyahay ama aan u aragnay in weerar ayaga lagu yahay, waxaan diyaar u nahay inaan annaga qoortanada dhigano. Ilahina waxaan weydiisanaynaa insha Allahu tacaala ninkaas mujrimkaa in gacanta lagu soo dhigo. Ciddii qarinaysana kolley waa un qabiil, ummadda Soomaaliyeed qabiil kama dhamaatee, in ninkaa inta lasoo qabto sharciga la hor keeno ayaan rabbigan weydiisanaynaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ee sida xaqdarrada ah ninkaas uu ku dhibaateeyena in ay cadaalad helaan baan Ilahi subxana wa tacaala weydiisanaynaa. Qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo ummadda Soomaaliyeed oo ay ka baxeenna, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa si guud inuu qalbiyada noogu adkeeyo, Ilaahay ayagana jannooyinka ka waraabiyo oo dembiyadooda uu dhaafo, maadaama gacmo ka xaq daran ay gabdhaha Soomaaliyeed dileen. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka been abuurka ah ee la doonayay in Sheekh Maxamed Cabdi Umal dusha loo saara kiiska waxba kama jiraanka ah ayaan doonayey inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.